Shiday kisasugurdahaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xili weliba iyo waqti waliba weydiinta ay kula soo dhawaada barnaamijkeenii Duni Xora oon ku falaqayno furinta dagaalka saddexaad ee dunida, waxaabihii ugu dambeeya laysla dhex marayo iyo inaanu dib u ogaano isbedelka dhul dhaqaale siyaasadeed ee dunida 12kii saacadood ee lasoo dhaafay. Xaalka markay noqoto furinta Ukraine iyo Ruushka dagaalka ku dhex marayana, bal dib ayaanu u milicsan doonaaho xogihiisa. Isbedelo aada u waaweyn ayaa furinta ka dhacay. Qodobo kala duwan oo dhinacyo kala duwan oo dhinaca dunida ka imaanayana barnaamijka ayaad ku maqli doontaan. Gurubyadaada dhinaca Facebooka kula wadaag. Waxaad nagala socotaan Crypto Somali Media One iyo barnaamijka dhinaca Dooni Xora YouTube-ka, labada dhinacba. Dhinaca live-ka markuu Facebook ka soo gaarayana asxaabtaada lasii wadaag. Qaybta hoosena mar walba aragtidaada noogu reeb barnaamijka iyo waxa aad is leedahay qaybihiisa kale ha lagu soo kordhiyo isbedel dhul dhaqaaleedka dunida iyo xaalku sida uu maalinba maalinta ka dambeyso furinta dagaalka saddexaad ay u yara bedelmayso moralkeeda. Qodobada caawa ama maanta barnaamijkan idinkugu hayo saaxiibkii siidka waxaa ka mid ah golaha ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa qeybtiisa ammaanka ayaa waxay ka hadlayaan 24ka February xaaladda dhinaca Ukraine iyo sidii golaha ammaanku go-aan uga qaadan lahaa bal jawigan sanad jirsanaya, welina hub isu aruursiga iyo ku daadguraynta hubku ay maalinba maalinta ka dambeyso kor usii kacayso, halka isla maalintaasi golaha ammaanka ee federaalka Ruushiyane Madaxweyne Putin uu kala sheekaysan doono ama uu khudbad uga jeedin doono arinta furinta howlgalada Ukraine oo isagu howlgar uu u yaqaano hubka dhigis, ama in Ukraine militarigeeda hubka dhigis lagu sameeyo ay noqoto Ukraine waxaanan cabsi Ruush uu ka qabin inay aaka soo gamaan. Bal labada shir waabay isku soo aadeene, siday noqon doontaa natiijada labada garab kasoo kala bixi doonta? UN-ta oo loo nisbeeyo dunida galbeedka albaabkeeda koowaad ee dunida ay ku dhex hadasho ah, iyo golaha kale ammaan ee iyaguna reer Raashiyo dantooda iyaguna inay ka hadlaan diyaar oo ahoo taagan naga riixa dunidaasoo yaynan waxba noo sheegin. Sheeko kale ayaa waxay kasoo baxday Aqalka Cad ee wadanka Maraykanka oo taagan waxaan diyaar u nahay markay noqoto arrintii Sarmat hypersonic-gii gantaalka ahaa iyo heshiiskii dhinaca wadamada ku midoobay START Treaty-gii ahay, macnihiisu wadamada hubka nuclear kale ee dunidan jooga, asxaabta dhibcaha garbaha ku wata, dhibcaha bahalka xasuuqa, inuu xasuuqana dowladda qura ee brobeyso waa dowladda Maraykanka. Inta kale waxay taagii waa haysanaa mooyaane, weli lagamaba hayin ayagu inay arkeen kay hayaan inuu wax dilayo iyo inuusan dilay, laakiin cabirkii lay haayaan, laakiin ninaa ogaada wixiis inay wax laayaan. Inkastoo taasay jirto, Maraykanku weli waxa uu taagan yahay waxaanu samaynaynaa dabac si heshiiskaas Ruushiya aad ka baxdeen aanu idinkugu qancino. Waxaan Maraykanku, dowladda Maraykanku ay ogolaanaysaa in muwaadiniinta wadanka Ruushka cunaqabataynta ama xadidaadaha kala duwan ee muwaadiniinta Maraykanka imaanaya ee u dhashay wadanka Ruushka aanu fududayno bahasha asxaabta lotriga iyo maxaa la dhahay viisaha iyo waxaa fara badanaa idin jilcinaynaa, laakiin hal midaan idinka doonaynaahe niyaho midaas maad ku soo biirtaanoo heshiiska noo saxiixdaan ah wadamada hubka nuclearka xogaha ay isdhaafsadaan shantii sanaba mar iyo goobihii iyo waxyaabihii kale ee kasoo kordhay cilmiga dhinaca nuclearka aanu iswada dhaafsanaynay. Rushia uu heshiiskaa ka bixine, aniga bakshiis gaar ku ahaa kuu ogolahee, bal dadkaada Maraykan iska imaanaya dhibaato iyadoo jirine niyaho waxaa ogolaataan viisayaashan fududaynahe, idinkuna waxaad ogolaataan heshiiskii inaad miiska timaadaanoo aada saxiixdaan. Laakiin Rushia ayaa iyaduna waxay kusoo jawaabtay marnaba ma dhici doonto in Sarmaad hypersonic aada aragtaan xoogihiisa iyo natiijooyinkiisa. Waxa aad u dumaadigdhaclaynaydaan in muwaadiniin Raashiyaana aad siisaan viisa Maraykan ay ku imaanayaan Waxaaba ka weyn kii idinka difaaci lahaa in muwaadiniintan aadba dhibaato u geysataan inaad xogtiina qaadaan. Wax dhacaya maahae heshiiskaas idinkaa yaqaan meeshaad la qabanaysaan iyo wixii kale aad soo ogolaanaysaan. Haddii aad dhihi leedeen bakshiisha idin siinayna ama aad ka weyseen koox waddanka ku dhex noolo bakshiish aad siisaan oo dhibaato ka horisa. Xaalku waxaad moodaa markay noqoto ama arinta laga hadlaya dhinaca markay noqoto heshiiska wadamada hubka nuclearka haysta ee Maraykan iyo Rushiya, heshiisyadoodii sida gaarka iyagana u dhex mari jiray, Rushiya uu dib uga soo gurtay, in wax badan ay wax ka bedeli doonto walwalka dhinaca dunida NATO ka haysta. Odagu imise maado oo kale oo dhinaca hubkan casriga ah marka laga tago raadinta xogta Sarmaat iyo Saytaan, waxaan malaynaa qaybo ka mid a xogihiisa inay heleen ayaa lagu soo warramaya, lakiin lama hubo. Laakiin Zarmaan odayaashu waxay taagan yihiin weli indhahaba kama aynan qaadin, TV a ka aragno qura, waxaanu doonaynaa labska iyo xogihiisa inaanu ogaano, laakiin laysaga tago warkaas ayay taagan yihiin ayagoo wax dhici karaya maaha. Senator Chris Van Hollen la yiraahdo oo ka mid a golahaas aqalka sare ee wadanka Maraykanka ayaa Turkiga waxa uu taagan yahay haddii sheekada aad maqmaqlaydeen way ogol yihiin aqalka sare ee Maraykanku haddii Sweden iyo Finland aad u ogolaataan NATO, Turkiya F-16 laydinka gadaho hal dhibic dhowr bilyan oo dollarka Maraykanka oo lahaayo. Waxa waaye lacagtaas F-16 laydinkugu soo bedeli doonaaho diyaar waaye heshiiskaas inuu dhac, laakiin waxaa ka horeysa tiim baraha Sweden iyo Finland. Erdogan oo taagnaa Sweden hooyadeeday ka tahay inay iga aragto inaan ogolaado inay NATO ku biirto Finland, laakiin waan soo dhaweynaho, hub iyo waxbaan isweydaarsanaaho, danaheenu waa iska okay xaalkooda, laakiin reer Sweden ha iga sugina fariintaas. Erdogan hadduu taas taagnaay, senatorkan wadanka Maraykanka aqalka sare wadanka Maraykankana ka tirsan ee waa Chris Van Hollen la yiraahdo ayaa waxa uu taagan yahay idinkuna F-16 aad ilaabaysaan, annaga Finland waxba danaa kama lihine, Sweden haddaysan ku soo biirayn NATOdan ogolayn, adna F-16 ayaad ilaabaysaa. Xaalka weli F-16kii odaygii Erdogan ahay uu taagnaa baasha ha layga gado, weli lagaagadi maayay taagantahay xadaada Finland kusoo darto. Waxaase macquula isaga naftigiisa Erdoganku deef waa booday inuu dhaho subaxa dambe uu yidhahdo amaba gataaba suuka oo tole migagan kala duwan ee modaladooda 57 ama 70 iyo xoogaa ee Raashiyaanka iyaguna modalo aada u casri ah oo F-16ka laga yaabo in teknolojiyad ahaan ay wax ka duwanaan karayaan amaba u wareegaa amayba dhacdaa in saldhigyada qaar ee NATO ee Turkiga iyagana rariday ku bilaabmato, xujo ka xujo ay baahashu u rarmato. Arki doonaa bal xujada aqalka sare ee wadanka Maraykanku uu ku hayo Erdogan dhinaca marka ay noqoto kagadida diyaaradaha F-16 oo Ukraine la taagaya waa geenina, laakiin darawaladii kaxay lahay aaba u baahanba sanad in la baro. Nina lacag oo la taagaya wuxuu taagaya war aniga iga gada, waxaa la taagaya no, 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 space ayaa laisla saarayaya, spaceiga NATO lagu wada jiraa, dhib dhan ma jiro, koox aan spacena ku jirin baxar dhan la gelshay na waxaa la taagaya ne waa kuu keenaynaahe airport ma qabtid aad ka kicisid. Waxay noqonaya in guryaha korkooda aad dul marto, haddaa wax yar ka dul kacdo guryaha oo altitude-ka dhinaca markay noqoto sare u kaca hawada, Raashaanku hilfaha idiin qaadaan. Marka in guryaha iyo xaafadaha baasha ku dhex wadaan iyo laamiyada korkooda ay noqonahe. Farsamadaasna waxay u baahan tahay, maxaa la yihahdaa, tababar iyo waqti. Marka sheeko sanad qaadan karta idinka noqone. Marka waxaan sameynaynaa bar sanad inaan idiin tababarna F-16 inaad heshaan lacag la-aan waaya, dagaalaan ku gelaysiin, annagaan airportkeena ka keenaysiin, laakiin guryaha inaad ku dhex wadaan ama korkooda, magaalooyin korkooda oo aadan aada u kaxayna sida helicopterada hadda dagaaladan ku gashaan camal ayaan noqone. Nina bilyan hal iyo xoogaa bilyan oo doolarka Maraykanka inuu bixiyo waxaa la taagay, waxna lagaa gedi maayo, lacagtiina walba xataa si fiican usoo noqon mayso. Laakiin waxaan malayn doonaa markii ay dhahaan Erdogan lacagtaadina kuu soo noqon may, diyaaradna kaa gedi mayna Amerikaan, waxa ugu horreeya waxay noqon doontaa sida ISIS aa u galay iyaysan naga kala noqone, noo kala qaada. Ewelba ayagaa soo waa ogeedeen kulle wixii Suuriya ka dhacay, musiibooyinkay lahayd. Qodobada kale barnaamijkeena ayana aanu ku hayno waxaa ka mid noqonaysa markay noqoto wasiirka difaaca wadanka Ingiriiska. Buuq waxaa jira siyaasiyiin fara badan oo wadanka Ingiriiska ku nool oo tilmaamaya amaba Ingiriisku uu geeyaa ciidamo Ukraine ka dagaalama. Meel fog ayay Ingiriisku u kaxaynayaan. Marka laga hadlo in la yidhaahdo ciidamo Ingiriisa Oo Maraykanku toddobaadkan saraakiisha ugu sarreysa Maraykanka dhinaca NATO ay taagnaayeen: guutooyinkiinan Ingiriisku haddii xataa miigag iyo diyaarado iyo laysugu kiindaro taangiyo, ma awoodaan inaad saacado magaalo ceshataan. Ee wasaaradda gaashaandhigga waddanka Ingiriiska, dadkaa dib igina ugu noqotid, bal ha awoodaan inay kasoo dhex baxdo guutooyin wax difaacan kara. Ma haysiin darajadii aada joogteen ee difaac lagu tilmaamayay ciidamada waddanka Ingiriiska. Maraykanka ku tufaayo oo saas taagan, ayagii waxay taagan yihiin ama Ukraine u dirdhaa Maraykanka ma ay tusooyaan. Marka waxay leeyihiin meeshaan haddii saas nala dhahoyo, nimankaan sida u hubino inay meel celi karaan, Raashiyaankan ama horgeynaa ma aragna bal inay wax celi karaan iyo inaysan wax celi karin, si tababarka dib loogu noqdo baasha. Marka xoogaha waxaad moodaa dadka qaar inay taagan yihiin tijaabadaas ma samaynaa si Maraykan u tusno bal ayaga isbaysiga NATO dhexdiisa isaga naftigiisa wada musiibo dhexda ka dhex ah oo iyaga faraqo isku sii dhigay. Adi waxaad moodaa inay heshiis wada yihiin oo meel loo wada socdo, laakiin mid walba midka kale faraqa ku dhegan yahay. Marka Ingiriisku waxay ka tahay Americana faraqa nagu yaraa dhegeen oo tiradan tirada badan noo sheeganaya manada ah iyo darajada isaga uun cabirka isaga qaadayo, xisaabta calculationka saa sameynayo. Marka in dhinaca NATO noqoto, marka adiga adoo damiina halagu yidhahdo imtixaanka adaa saxaaya, horteeda ka tahan ku dhahay inaad tirahdo waa dhaca aniga lambar kow waa dhahayd, anigaba waa levelka ugu sarreeya imtixaanka joogaa, dad kale lay ku dhegi kartaa. Marka Ingiriisku waxay taagan yihiin ama la brobeeyaa ama aa soo baxda marka oo moralka dagaalka furinta Ukraine ka socda sii dhammaystiraysa moralkiisa ama arrinkiisa ah dagaalka saddexaad ee dunida, oo noqonaysa ciidamo galbeed ah, gaar ahaan Ingiriisa, oo niman Raashiyaan ah weerar u ah, furintoodiina la jooga dhulkoodiia. Wax badan ayay jawi ahaan iyo dhul ahaan wax u bedelaysaa dunida markay noqoto arrintaas. Marka Zanuk ninka la dhahayo groupkiisa waxay dhaheen arrintaas annaga kuma yara jirno, siyaasiyiintan bal waa loo kaadiyo bahasha, heerkaas yaana laga gaarsiin. Laakiin ninkan wasiir gaashaandhiga wuxuu taagan yahay arrinta naqshada u raadinaynaa aan ku geyno meesha, ama hala dhaho tababarayaal ay noqonayaan ama hala dhaho wax kale ay noqonayaan, in la helo waaye in la buriyo in Maraykanku una yidhaahdo darajada koowaad ama labaad ama saddexaada difaac ciidan laysugu daray kaalmo taangi iyo diyaaradbo ee aan wax celi karin meesha maxaa yaalaa la dhahaa. Marka adisay kula tahay in Ingiriisku saas Maraykanku ku dhaho, Ingiriiskuna ay dhahaan haddayba saas tahay furitaanba geynaynaa, haddaba la kala baxaaba, iyo Zonago taagan war idinka ma wararsantihiin war xalka, iyo wasiir gaashaandhigoo taagan haddii saas ay qalad ay tahay waxaan raadinaynaa xal farsamaan la imaanaynaa tijaabadan ay ku dhacdo, maaha in waxaan aan aqbalno oo liqno macnaha annaga xaggeenna in xaalku sidan uu nagu ahaado. Marka waa arki doonaa kulleyba xaaladuhu say noqdaan, lakin waxaan dareemi karaynaa waxaad u fara badan in ereyadan ay kasoo socdaan marka ay noqoto. Qodobadaas ayaa ugu waaweynaay. Iyo caawa xilligan haddii aad kala socoto barnaamijka dhinaca liveka, Gaza waxaa ka dhex baxay dhowr gantaal oo dhinaca Israailiyiinta oo loo gamay. Welina waxaa socda fowdooyinkii iyo rabshadihii xisbigan Netanyahu uu hogaaminayo oo xisbigii dudumin lahaay xaafadaas ay yakada ku haystaan. Ninkii inuu noqdaa ayay u dhowdahay ninka dudumin doono mustaqbalka soo dhow in Israa'iil ay meesha deganaato ama intifaada cusub kiciya oo ka dhan oo aada u xoogan markay noqoto dhinaca Falastiin, dhulka xoogga ay ku haystaan Israa'iil. Dhinaca kalena Ruushka ayaa maanta u digay Israa'iil in ay isku daydo in Ukraine ay hub keento, taasoo aada moodo waraysi CNN-ka uu siiya Netanyahu inuu ku dhahay laser awoodi kara in daroonadii waxyaabahaas uu shuuca ku geliyo ama uu kalifinta hawada kusoo socdaanba inuu kusii daayo quwad laser ah ay bartooda ku dhalaali karaan ama ku burburi karaan. Inkastoo sawaariikhdii caawa Xamaas ay riday qaar ka mida muuqaalada la duubay, inkastoo dhinaca Telegramka idinkala soo wadaagi doonaa, aad arki karaysaan gantaalkii dhalinyaradii Xamaas ay tuurayeen iyagu naftigoodu in laserku iyo gantaalku is ag marmarayeen oo awoodi kari weysanayo inuu wax ka qabto. Laakiin nimanku wax weli waxa ahaayaan. Markuu Netanyahu wuxuu dhahayay waxaa jiro kayd hub Maraykanku u taliyo Laakiin Israa'iil loogu talagala bal haddii shalambow lagu qaado inay dhahaan annagana shalambowdan yartaan haysanaa, intana laga soo gaarayo jawiga ama jidka iyo waxbaad u fara badan ayaa jira oo ka isu keeni kareen marka qaar waa isu daadguraynta. Haddii dadka qalbiyadooda wadankan Falastiin la yiraahdo degan iyo ummaddan kale walaalaha ay yihiin dunida muslimka oo dhanbo in Ilaahay qalbiyadooda soo toosiyo, nimanku inay maalmo dhihi karaan furinta waa taagnaa karnaa, waxa waaye baqaarada kasoo saari karnaa. Baqaaradaasaa marka wuxuu taagnaa ama kasoo bixiya hubko anigu u fududeeya inaan sii geeyo Ukraine. Laakiin fariinta ka timid Moscow ayaa iyada naftigeedu kalifi karaysa in dhinaca kale ee Lubnaan iyo Suuriya oo hadda Israa'iiliyiintu ay duqeymay waxba fara badan ka geystaan, isagoo Raashiya eriyadaas weli joogo, kalifi karaysa hadduu eriyadaasuu qura jaanis siiyo ama xataa hub uu ka gado ragga meesha ku nool degan ee uu yidhaahdo, sababtoo ah sawaariikh aad u fara badan S-400 ko kale difaac cirka hadduu ka gado, iyaguna ay lacag siiyaan Raashiyaanka, baasha waxay noqon karaysaa markaas dee Carabtuna meeshaas inay isdifaaci karaan, dhibaatana geysan karayaan, ayaga naftigooda u geysan karayaan. Marka hubkiina ninaa la taagan oo taagan waraa waa soo tallaabeysaa arrinta Ukraine. Israa'iil marka hore banaankay ka joogta, laakiin xisbigan hadda Netanyahu markuu ku guuleysto, bahasha waxaad moodaa karaakar dheer inay galowso. Gelida karaakarkaas marka waxaa macquul noqon karaysa in dadka qaar ay taagan yihiin waxay hormuud u noqon doontaa burburkii Israa'iil. Sheeko kalena way jirtaa oo waa uu kolleyba taas waxay rabtaa axkaam aad u fara badan ayay gashaa dhinaca markay noqoto diinta Islaamka, oo ah qisadan gurguurka iyo burburka mar walba 40 sanata qisada ku dhisan oo aayadda ku dhisan iyo xogaheeda kala duwan. Marka dadka culimada aad u yaqaano markay noqoto arrintaas, iyada naftigeeda la weydiin karaa oo la dhihi karaa raggan Ilaah u ballan qaado ma 40 sano marna inay is aruursadaan, marna ay kala haadaan. Marka xilligii 40kii sano is aruursadeen, xaafadan yarta ku aruureen, waa lasoo dhaafay dagaalkii labaad ee dunida ilaa iyo iminka stable ay ku yihiin. Waana xilligii dadka qaaraa taagan, waa xilligii u bilaaba lahayd raggan inay kala haadaan. Marka ninkii kala haati lahayne waa yimid oo Netanyahu xaqiiqdii iyo xisbigan uu wato waa xisbi fawda iyo rabshadiyahoodu uu xawaaro ku socdo oo aad moodo in markaana uu kasii daray. Marka aragtida qaybtan hoose noogu reeb. Ma maqasho qisadan markay noqoto kala haadka 40ta oo 40ka sano iyo kala warwareegeeda? Kastoo culimadu waxay u baahan tahay xoogaa axkaam fara badan oo ku dhex jirto, meelo fara badan ay geli, maaha wax laysaga boodi karo, la dhihi karo aayadda saan waa aayaddu. Xilliyada qaar waxay kaa rabtaa in aadan hal erey kasoo dhex qaban oo meelo badan ay gashaa. Marka dhex ka qabad anoo ka wadin, waxaa jiro un xog ku dhex jirto meeshan oo ah 40ka sano ee nabadda ku deganaanayaan ama isku imaan karaan iyo muddo haddana ay kala haadi karaan, laysu soo aruuriyo haddana 40 sano. Marka 40koodii kala haadka miy u muuqataa marka loo fiiriyo dhaqanka ninkan? Sababtoo ah Yuhuud badan ayaa waxay degtaa wadankan, dhulkan Russian Federationka. Marka awalna sheekadu waxay ahayd nin raggaas maan ilaalinaa Ukrainetan iyada naftigeedu asalkeeda areadan kuwan meesha jooga naftigooda meesha laga aruuriy waa meesha Ukraineta iyo Poland intuu dhexayso, maahane kuwii dhulkan Carabta iyo meelahaas kala jira maaha wixii meesha la keenay. Kuwa dhulkan Carabta iyo meelaha kala joogo dhan adduunyada kale ku kala firxsan, haddii xagga tagaan ma bisfahmayaan dadka. Xataa mararka qaar waxay ku dhahaan nimanka Khazaniyiina la yidhaha. Marka sheeko kale waa ayada naftigeeda oo complicate ah. Marka Khazaniyiinta meesha isku aruursatay ee iyaga naftigoodu magac kala magacaasay qabaan, waa raadin kartaa kulle. Sheekooyin fara badanaa ka dhex jiro meeshaas markay noqoto iyaga qabiil ahaantooda naftigooda. Qabiilkan marka qabiiladii ugu waxay ahaayeen qabiilada kale ee xataa sheegtay reer Bani Israel waxaas markay noqoto xoogaa iyaga waxaa waaye jihay ka yihiin dadka qaar ay dhahaan markay noqoto taariikh ahaan. Laakiin waxaan dareemi karnaa adi kulleybo wax badan wuu duuminayaa odagaas. Marka arki doonaa kulleybo sida stable arrintiisu u noqon doonto. Like, subscribe, share, adi lacag makaa aha na wax badan naga saacidi karaysaa. Asxaabtaada la wadaag, aragtidaada hoose noogu reeb sheekada dhinaca Erdogan. Adiga waxaad isdhihi karaysa American iyo asiga meel xunay kala maraysaa, haddii lacag soo celi waayan ma dhihi doonaa waxaa qaadataa madaxyada nuclearka iyo saldhigyadan waaweyn ee NATO iga kala yareeyo guura. Netanyahu ma noqon karaa ninka Israa'iil duduminaya 40kii sano? Marka qisooyinkaas aad soo raadiso, soo hesho, aragtida qaybtaas noogula wadaag. Furinta maanta Update aad u fara badan ayaa ka jiro. Markay noqoto deegaankan ayay ugu badan tahay updateyada ama xogaha la helayo. Sheekadii dhinaca markay noqoto tijaabada isu dhaafka dhinaca badda gobolkan Kherson, haddaan nooga soo bilaabo, waxaa jiray howlgallo dhinaca badda ah, aan dhaho webigan oo ahayd la yiraahdo Dnipro, oo isagu u ahay xad dabiici ah oo areadan gobolkan Kherson midigii bidix ay ka kala degeen labada garabba. Ukraine waxay isku dayayeen webigan inay soo tilaabaan. Webigan iminkaad arkaysaan magaaladan areadan jasiirada yar yar camal waaye, laakiin dhul yaraa ku dhex jira marka webiga dhexdiisa qaab jasiirada camal ah. Marka dhulkaas isku dayeen inay soo tilaabaan oo tijaabooyinkii, farsamooyinkii ay sameeyaan. Howlgalla aad u fara badan ayaana ka socda dhinaca dooma la isku adeegsanayay labada dhinacba markay noqoto, iyo duqeymaha dhinaca artilleriyado furmaha labada garab ay haddana webiga dhinac kale isaga kala tuurayeen. Waxay kaliftay maanta in 10 askari iyo 10 doomoodba ay ku burburaan meesha ku dhamaadaan. Xarun kayd hub oo gobolkan Kherson xaafadan dhinaca kale Ukraine ay joogta ahna iyaga naftigooda looga burburiyo. Dhinacan markay noqoto, haddaanu usoo baxno Zaporizhzhia furunteena iyo Gulyaypole, wax isbedela oo weyn kama jiraan areadan markay noqoto, aan ahayn isdhaafsiga artilleriga iyo waxyaabahaasi. Furinta ugu muhiimsaneyd waxay ahayd furintii Ugledar, oo farsamo ahaan aad mooda haddana Raashaanku shax kale inay lasoo baxeen. Kulleyba waataan idinla wadaaga, idin dhahay saraakiisha kulleyba qolaba shax bay ciyaartaa. Shaxduna xilliyada qaar waxbay keentaa ama waxbay diidaa, ama dhinacan ha noqoto ama dhinaca kale ha noqoto. Marka taas waxay kaliftay in Ugledar oo nimankaan ay dhinac dhan ka go'doomiyeen inay haddana dib usoo gurtaan, cimiladana aada u xumaadeen, burihii laga kala saarayn iyada naftigeedu waxbaa kusoo kordhay. Laakiin dadka qaar ayaa waxay taagan yihiin ujeedku sheekadaasoo qura ma ahayne, ujeedka haddaanu tagno dhinaca ciidamada waxaanu arki karaynaa guutooyin aada u cusub in lagu soo kordhiyo. Xog kalena waxay tilmaamay iyada naftigeedu saacadii ugu dambeey aanu helaynay in guutadan 72 inaad arkaysaan, ayaan jeclaanayaa idin tusa muuqaalkan. Guutadan 72 ninkii hogaaminayay ayaa la la-yahay, guutadana quwadeedii ayaa baaba'day. Hadafkuna wuxuu ahaa in guutadan la burburiyo quwadeeda, maadaama Ukrainiintu iyagu naftigoodu arkeen guutadan in quwadeedii la baabiyey. Saddex laba guuto oo kale ayay dib uga soo kordhiyeen oo iyada naftigeedu batalyankan ah iyo guutadan kale oo iyada naftigeedu ay keeneen oo 79. Laakiin guutadan ayaa muhiim ah oo areadan ay kusoo kordhiyeen iyada naftigeedu. Guuto kalena way jirtaa oo isla areadan ay keeneen 11-kii bisha 68, oo iyada naftigeedu kaalin weyn ka qaadanaysa. Awal meeshan waxaa ka mas-uulahay guutadan oo iyada naftigeedu 108 oo brigade defense ah iyo 72. Marka saddex guuta oo cusub ayaa meeshan lagu soo kordhiyay. Hadafku wuxuu ahaa marka ciidamada kaydka Ukraine oo ah in saraakiishu aragto furintan intay socoto, si hadda maalmo waxaa soo socda dhowr hal asbuuc ilaa asbuuc iyo bar, cimilada ceeryaamadan xaddhaafka waxyaabahaas, jawiga minus digriga aada qabowga uu u kululaanayo, jawi fiican oo macquulana ay noqon karayso in howlgalku uu ku xoogeysto. Marka saraakiisha qaar, dadka qaar waxay taagan yihiin, saraakiisha qaar waxay raadinayeen kaydku intuu leegyahay oo nimankan ay soo saari karaan furimaha marka ay dunto, iyo in guutadan la burburiyana hadafkeedu waa uu ahay oo hadda laleeyahay janankii haystay 72 mechanized brigadekan oo waagoodii hore xitaa waxay ka dagaalami jirtay area meeshaana. Markay noqoto dhinaca Donetska waa lagu baabiyey, waa laga raray sanadkii hore, waa lasoo dhisay, haddana waa lasoo celiyey areadana. Marka muddo ay nabad ku joogtay oo areadan waxaa la keenay bishii 10, 4 bilood ay furintan iska joogeen. Waana hadda xataa waqtiga inay baabe burburkooda marka Raashaanka ay soo sheegayaan marka laga tago, sababta kalifta xataa sargaalkan inuu baxo waxaa kamid a guuto furin 4 bilood oo baraf iyo qabow ah joogtay. Waa dareemi kartaa oo wareeg aan la siinin chance ah in ay areada looga bedela ama zoneka looga bedela. Haddii kale waxaa waaye dadkan waa bini aadan adoo kale ah, marka waa iska hor imaanaysiin xilliyada qaar. Waxaynu u baahan waqti hore in chance ay u helaan. Marka guutooyinkaana hadda marka lagu soo kala kordhiyay areadan oo dhan, marka dadka qaar waxay taagan yihiin farsamada waxaa la rabay kaydkan Raashaanku in ay ogaadaan iyo xaalkoodu siduu yahay, kabacdina furintan mariinka oo iyada naftigeedu kaalin ka qaadatane natiijo u samayn karaysa oo xaafadaha maadaama laisku dhex dagaalayo bartamaha mariinka, askarta iyo saraakiisha kale dhinaca xaggala joogto ay ogaan karaan Cabirka ciidamada Kiev ka noqon kara. Marka furintan markaanu fiirino iyada naftigeedu maanta markaa dhinacaas xaalkeedu sidaas ayuu ahay oo waxba xooga kale lagama soo sheegin aan ahayn oo qura in laba artillery iyo hal radan areadan looga burburiyey. Dhinaca markaanu nimaadno furintan dhinaca Baxmuud waxaa lagu soo waramayaa Rashaanku in ay taagan yihiin ilaa iyo furinta Baxmuud ay meel korto ama ay noqoto furin dunta oo gacanta aan ku dhigno ka hor annaga howlgal ceriya dhul ah oo culus ayaa jira oo Rashaanku xogtoodu ay taagan yihiin weerar culus ayaan sanadkan 2023-ka February aan qaadi doonaa. Laakiin Prigozhin waxa uu taagan yahay Baxmuud. Dad fara badana marka waxay taagnaayeen marka la fiiriyo xogta iyo bal gulaha ciidamadiisu gaarayaan, Baxmuud go'doonay ku jirtaa, laakiin waxaa la taagan yahay hal wada ayaa u hartay ayuu taagan yahay Prigozhin, oo waxaa waaye haddaan idin tuso oon dhaho bal naga qad muuqaalkan, hal wada ayaa jirto oo weli chance ay u haystaan Ukrainiintu inay magaaladan ku daadgurayaan hub, oo ah Chasiv Yar ay kasoo baxdaa, intay soo martaa wadadana xoogaa yaraa aamin ah. Wadooyinkii kale o dhan waa burbureen. Marka wadadana marka laba dhinac u kala baxdo oo intana waxay ka noqotaa dhinacaanay kasii aadaa, oo waxay awoodi karayaan inay inta imaadaan oo kabacdi ay bartamaha Maxamuud oo kale inay tagaan, ciidamada hubkooda iyo waxooda dhan furimaa ay ku kala qaybsan karayaan. Wadadana marka u marta oo Chasiv Yar ka timaado dhinacan, waxaa lagu soo waramayaa Broskovka in dagaalo ka socdaan. Haddaanu fiirino macadka daraasaadka dagaalka oo xogta aad moodo in Broskovka aad arki karaysaan in qeybo Balakadatna ciidamo ay kasoo baxeen Russian oo ay soo gudbeen Krasnogora oo xaafadaha ay joogaan Ukrainiyiintu, laakiin Russianku magaalada geeskeeda kale inuu baxay baa uu aada u danaynayo Krasnogora, sababtoo ah buundadan isgooskan ayaa aada u adag. Marka Russianku waxay danaynayaan in areadan wadadan ay kasoo gooyaan, islamarkaana wadadan ay xiraan areadan. Hadda marka dadka qaara waxay taagnaayeen odayaashu hadday Bragosna waatana, marka hadday areadan soo gaareen wadadan way xirteen oo way dhimato, waa macnaha 2 kilomitr waaye. Ciidamada Russiankana areadan jooga, iga raali noqda haddii haddaan noo calaamaday. Tusaale inta uu macadka daraasaadka dhahayo oo kale, tusaale waxay dhahayay waxaan kasoo qaadanaynaa Balakadatna, areadan oo dhan ayuu joogaa, qeybo ka mid ah, okay, ilaa iyo areadan magaalada qeybo ma uusan gelin maadaama hadda uu saas calaamadeena. Marka wadadan maadaama ay dhimatay, wadadan kalena way dhimatay. Tan waaba tana oo furinteeda dagaala ka socda, tanna iyadana markeedii horeyba dhimatay oo magaaladan lagama hawaato, lagama gey karo waxba, oo areadan Russiana jooga. Areadan meeshan hadda qoryaha akayaasha ay ku sawiran yihiin waxay noqonaya marka halkaas wado oo aaminkeedu yaryahay ayaa marka dhiman. Furintaana Russianku waxa u danaynaya waxay tahay waxaanoo ciidana ayaa ku go'doonsan, wuxuuna doonayaa ugu yaraan 20,000, 30,000, 40,000 oo ciidana inuu ku dhex qabto, uu madaxa kaga xiro, kabacdi yidhaahdo bartiina ku jira magaalada, maadaama 3 3 kilomitr ay ka qodeen difaacyo aada u adagoo 3 mitir kabacdiba godad waaweyn ay ku dhex jiraan raggu oo aan gudaha Russianku nimanka Wagner aysan usoo tallaabi karaynin, inkastoo haddana ay isku dayayaan in wada wado ay usoo galaan. Hadda saddex wado ay soo dhaafeen dhinacyadan kala duwan markay noqoto. Haddaa fiiriso dhinacan markay noqoto galbeed iyo dhinacan waqooyi iyo dhinacan kale iyada naftigeeda koonfureed, waxaad arki karee in wadooyin ay soo tilaabeen saddex saddex block oo kale, afar afar block oo kale oo isku xirxiran. Laakiin haddana waqti aada u dheer maadaama waxaas ay qaadanayaan, waxay taageen Russianku annaga furimahan Zafriyaska iyo Baxmuud waxaan doonaynaa ugu yaraan 60,000 inaan qabanno bini aadana oo ku jiro furimahan. Waxaa kamid a areadan waxaa ku jiro Mossad group PMC ah oo American ah oo quustay, laakiin la taaganya magacay bedelanooyaan hadeertaan. Waxay dhaheen magacaan bedelaynaa. Dhibaatooyin fara badan ayaa kambaniga soo gaaray dhinaca markay noqoto howlgaladii ay danaynayeen inay ku difaacaan oo iyagana caloosha ku shaqaystayaal. Kambanigan Wagner oo kale ah waaye, spacega natan ku shaqaysto, inta badan ma soo bandhigaan. Generaal dagaaladii Soomaaliya kasoo qayb galay ayaa ku jira oo dagaalkii Soomaaliya iyo Mareykanka ee magaalada Muqdisho oo hadda waxaa howlgab ah, laakiin kambanigaas furtay, kabacdi NATO kontaraadyada uga qaatay ciidamo inuu tababaro muddaba inta joogay. Inkastoo hadda askartiisa uu kala baxay nidaamkii, magacii hadda bedelan rabaan. Marka arki doona kale waa idinla soo wadaagayna magac cusub iyo waxay la baxaan iyo ereyadii ay ku nool yihiin. Dadaa ka joogo, saraakiil kaloo naataa ku dhex jirto, caloosha shaqaystayaal tira badana ku jiro. Raashinku marka wuxuu rabaa ugu yaraan 20, 30,000 inuu ku qabto, kabacdi uu kula gorgortamo Ukrainiyiinta, uu ku yidhahdo ab.
Marka wuxuu doonaya inuu ku gorgortamo oo uu waalidiinta iyo dadahan kale bini aadamkan uu qabtay uu hadhow soo deyntooda waxay ku noqonaya in maamulka Kiev culays aada u fara badan ay saaraan dunida. Warbaahin ahaan markay noqotone, bulshaweyntii kale ee Russia uu yiraad mujidin horta waxaa soo qaqabanay waxaan bini aadamkii Donetska ku noolay iyo annaga nolosheena dhan waxay ahaayeen inay baabiyaan. Marka tiyaatar uu doorasho fiican u noqon karaysa Putin oo isaga naftigiisa doorasho kusoo wajahan tahay, howlgalka wax badan uga sii socon karayaan. Kabacdina dadkaasoo tiro badan asoo haaya, haddana weerar kale oo weyn inuu soo qaado oo kale furimo kaleoo waaweyn uu furo. Lakin wuxuu taagaya anoon ugu yaraan 20, 30 gacanta ku dhigin, furin waaweyn macno ma ii yeelanayso. Markay noqoto dhinaca Donetska, maanta waxaa ku dhimatay ku dhawaad ilaa iyo 100 askari, afar gaadiidka dagaalka ah, dhowr xabo Howsera MM7 uu ka mid yahay iyo Howser D30 modelka ah iyo Kaiser oo isagana ka mid ah howser artilleriyada dhinaca markay noqoto Faransa ay caanka ku tahay oo eres la geeyo. Inkastoo haddana ay ballan qaadeen Faransiisku dib mar kale inay u geynayaan, laakiin Raashiyaanka isaguna saan le u burburinayo furinta markay tagaan. Furinta dhinaca Limaan markay noqoto, iyada naftigeeda waxaa lagu soo waramayaa in maanta iskahorimaadyo iyo waxyaaba kala duwan ay ka dhacdhacayeen, islamarkaana xaalkeedu uu adag yahay markay noqoto dagaaladii ka dhacay. Waxayna noqotay in 95 askari ku dhimato, guutooyin kala duwan ayuu Raashiyaanku weli si gaara u ugaarsanooya isla ereyadan. Afar gaadiidka dagaalkana oo ku burtay isla ereyadan. Maanta guuto ka mid a Ukrainiyiinta dhexdooda ayaa magaaladan Marinka la yiraahdo agteeda, Makiyafka magaaladan la dhaho agteeda isku dagaalay oo diiday dhinaca markay noqoto webiga Jirbianska agtiisa in magaalada ay joogaan oo difaacdaan, maadaama culays fara badan Raashaanku uu soo saaray, furintana uu hadda ay soo karkarayso in ay sii joogaan. Furintay ka baxeen ciidamo. Marka waxaa jiro Ukraine ay u isticmaalaan in ciidamada dib ay gadaal uga ilaaliyaan. Haddaan idin tuso hadda deployment mapka, kabacdi aad fahmi karaysaan. Ciidamo waxaa jira ciidamada furinta kasoo goostoo kale lagu ilaaliyo oo hadhow kalifi karayo in madaxa la isla galo. Marka guutooyinkan oo kalea jira, marka gadaalay dad ka ilaaliyaan oo ciidamadan furintan jooga ereyadan oo dhan, guutooyinkana tan iyo kan iyo kuwaan gadaal ka ilaaliya, loogu talagalay inay dib ugu celiyaan ciidamadii meesha kasoo baxa. Marka webiga ka tallaabeen, waxay dhaheen waa baxaynaa. Markaasaa la yidhi warsati idinka Maraykan ma kasoo tegaysa, webiga kasoo tallaabaysiin, waar waxaas ma jiraan, ku noqdo. Waa diideen. Waxay noqotay in labada ciidan isxabadayaan, saddex askari ku dhamaato, buuqi kabacdi lagu baxo, haddana asxaabtii gadooday in kamida qayb lagu soo celiyo furinto Maraykan, sidaas ay ku joogaan. Taas marka waxay kalifaya in Raashaanku waqti helo, Marinkana qofka difaacayo ee yartahay, sababtoo dadka hadda jooga waa dad qasab lagu keeno taagay, ama madaxa kugu dhufanaa ama meeshaana taagnaa kartaa. Marka hadduu Raashaanku culays soo saaray, waxaa ka dhacaysa dee waa dib usoo gordha meesha tanaa dhimbishaa soo dhawaanaysaa. Arki doona marka xaalku soo noqdo. Dhinaca markay noqoto Kupianska, iyada naftigeedu iskuhorimaadyadu maadaama ay soo korkarayaan, adi 30 askari ku dhimatay, laba gaadiidka dagaalka iyo hal artillery ayaa lagu gubay. Xaalku xeerkaas ayuu marayaa. Aana saaxiibkiin oo idin dhahayo barnaamijkan Duni Xora ayaa la dhahaa. Qodobo iyo arrimo kala duwan ayaanu kusoo qaadanaa furimaha dagaalka saddexaad ee dunida, xogihiisa dhul ahaan iyo aragti ahaan wixii aanu ka aragno, iyo dhinaca markay noqoto isbedel dhaqaaleedka, siyaasadeed iyo dhul ee dunida ayaanu ku falanqaynaa. 12-ka sac mar ayaan ku kulanaa. Inta barnaamijkan mid lamid aan ku kulmi doono ee bahana kula siiyey inaga oo ku nool duni xora.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan.